Nin hubeysan oo Falastiini ah ayaa toddoba qof ku dilay bannaanka kaniisadda Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalada Qudus, isaga oo fuliyay mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee muddo lala beegsado Israa'iil. Toogashada ayaa timid maalin kadib markii xiisadda Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay sii xumaatay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sagaal qof ku dileen weerar ay ku qaadeen Daanta Galbeedka, halka Falastiiniyiinta ay gantaalo ka soo tuureen Gaza. Madaxa booliiska Israa'iil Kobi Shabtai ayaa weerarka ugu yeeray mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee ay sanadadan la kulmaan. Wuxuu yimid maalin ay xusayeen Yuhuuddu Holocaust ee dagaalkii labaad ee adduunka. Booliiska ayaa sheegay in qiyaastii 8:15 habeenimo uu nin hubeysan yimid aagga waddada Neve Yaakov ee magaalada Qudus, kadibna uu bilaabay inuu toogto dad goobta ku sugnaa. Weerarka argagixiso ayaa dhaliyay dhimashada toddoba qof iyo dhaawaca saddex kale, ayay yiraahdeen booliiska. Waxa ay intaas ku dareen in ninka weerarka fuliyay uu goobta ka cararay, balse durba la daba galay, ugu dambeynna la toogtay kadib rasaas ay isweydaarsadeen isaga iyo booliiska.